Waa u ducaynaya, waxaa la Ilaahay hanuuni. Dumarna weli waan ugu celinaya, gabdhaha sabankaana waa ugu celinaya. Ehelkaada iyo waalidkaa cid kuu dhaanta ma jirto. Sharaftaada iyo xijaabkaada cid kuu dhaanta ma jirto. Diintaada cid kuu dhaanta ma jirto. Kuwaas wax dhaaman la waa wallahi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada qiimaha badan ee ku xiran halka kan channelka Miiradda Qalbiga, dhammaanteen Allaha na xafidee. Ilfis Family Channel ku soo dhawaada ka daba tagaan yar insha Allah. Horta dhammaanteen Ilaahay hana iska kahaysaa, maxaanana cafiyo. Waxaan rabaa muuqaalkan haddaad daawanaysid kii ka horreeyey ee aan uga warramayey hooyada Soomaaliyeed, gabadha Xafsa, iyo qadiyad ku tacalluqday, inaan wax yar faahfaahin yar idinka siiyo insha Allah, maadaama arrinta wax kale laga dhaliyo, wax kale ka dhigeenoo saan u jeeday iyo siday u socotay iyo ayagu siday ka dhigeen dadku ay kaaf iyo kala dheeri tahay xaqiiqatan. Baan rabaa wax yar inaan insha Allahu tacaala ka dhaho. Horta intaanan barnaamijka gelin iyo qodobada aan idiin sido, waxaan rabaa walaalaha halkaan inooga sheego, qof kastoo meesha aan ku xusay haddii uu khalad u fahmay, horta raaligelin baa siinaya. Anigu si xun iyo sida adigu u fasiratay waan arki doonaa, uma wadan. Sida adigu u fasiratay waa bari, dadkuna u fasirteen inta dee qaar marka laga reebo badan. Kelmadeydu meeshay ku socotayna waa galbeed. Horta taas ogaada. Markaan muuqaalkaa sameeyey, saacaddii uu muuqaalkaa YouTube-ka soo galay saacadeedii bay muuqaal soo duubtay. Dee hadda waxba anigu hadda kaga noqon mayo. Wax kastoo tiraahdo waxaan le cafis iyo masaamax, cay, xumaan, wax walba. Xataa hadday aaminsan tahay muuqaalka anigu inaan ku cayo wax uga sheegay, taas ay saa u fahantay iyo teedaana badan oo fog, dadkan waa fahmaya shacabka. Laakiin si kastoo noqoto, Rabadaana ku sugannahay, qof insaana adduunka ku nool inuu aniga wax iga tirsada aanu doonay, aaminsan sidaasba ku nool baan waxaan leeyahay cafi iyo alliya masaamax wax kastood iga sheegtay iyo qof walba, xataa kuwii commentiga soo qoray dhammaan, wallahi waa cafi Ilaahay dartiis. Taasna horta ogaada. Wixii meeshaas aad ku maqasheen dhan waa wax un yacni hadalhayntii baa gashay oo ilaa wax markaas shay wixii sabab iyo wax kale waad keenaysaa adilo. Waxaan leeyahay haddaad kelmadeeda khalad u fahanteen, haddaad yacni haddii aan la kuraya adinka inaan idinku fadeexayn iyo adinka xumaan idinka u qaadateen, wallahi saas maaha. Laakiin qodobaan rabaa inaan tacliiqiyo. Hase yeeshee ugu horreyn aniga dhammaantiin qof kastoo kasoo hadlay, kuwo kaloo xataa caytamay iyo xumaan kale sheegay, ayagana xataa waa cafis Ilaahay hortiis. Qaaraa xitaa waxay lahaayeen waa lasoo diray. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa yacni haddii aan la ku run yahay kaafiya kala dheeriye, ma qof lasoo diraa iyo qof wax loo sheego wax ku dhisay mayaan? Qof halkaa joogo intaa macluumaad gudbinayaan hayaad intiina badanaa taqaanaan. Aniga Ilaahay baana u maqraati kasanaya oo og, iga nasteexay ahayd, wax u sheeg bay ahayd. Hadallada qaar mararka qaarkood canaan iyo xoogaa kuloleynaha ku jirto, laakiin qofka ku kuleeleeyo ku canaantaa khayr kula jecel. Wallaahi qofkan afka baarkiisa waxba tarmaya saan u sheeg aan is cafina. Marka sa aniga idin cafiya, idinkana cafiya, cafa aliya masaaba. Intaa markaa ka imaado insha Allah, waxaan rabaa inaan qodobo yar ka hadlo. Muuqaalka inaan dheereeyana dooni mayo, raallina ahaada daqiiqadahan insha Allah. Waana muhiim haddaa muuqaalka hore dhegeysatay kan inaad dhegeysatid, dhalinyartaasi soo jawaabteen muuqaalkooda markaa aragtay kan inaad dhegeysatid insha Allah. Qodobada ka hor waxaan rabaa inaan idiin sheego, horta seven dhibaato badan baa ku sugana. Seven wanaaggii lays amriyey, xumaantii layska rameeyey ee layska reebiyey, wax kale loo arkay waay. War diinteennu waxay ku dhisantahay waxa la yidhahdaa al-amru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, waana tawxiidkii, waa islaamnimadiiba. Taa haddii la waayena islaamnima ma jirayso. Ma qof walba wuxuu qooshanaya ha qooshto, qof walba wuxuu sameeya ha sameey miya walaalayaal? Qof walba saas miya? Awi diintiiso diin kama amar qaadano. Qofka isagu diintaa ka tegay oo nacay dee isaga u taal, laakiin qofkii diinta aaminsan oo ixtiraamaya la hadlaya iyo Soomaalina islaamnimo ay ku weyntahay. Diintii away? Diin baa ka amar qaadana. Soo qof muslimiintii haa, Ilaahay baa ku yiri, rasuulkiisaa ku yiri, haddaan ku yiri khalaas, fuyus buu raadinayaa iyo waa masayrsan yahay, waxaas maaha. Idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi, qofka muuminka haddii Allah iyo rasuul loogu yeero, samicnaa wa atacnaa wey. Laakiin dadka Ilahay khilaaf maxaa lagu yaqaanaa? Samicnaa wa casaynaa, dhagtaan ka maqlay, laakiin dhegti lagu siin mayno. Looma baahna taas inaan khilaafna way. Samicnaa wa atacnaa, muuminiinta saxda wakaasa. Laakiin waxaad dhihi kartaa sidaan Ilaahay iyo rasuulkiisii way dhaheen, laakiin sidaad adigu u jeedid ooma jeedid. Markaa niqaash cilmi waa keeni kartaa, waa doodi kartaa.
Ilaahay rasuulkiisa hadalkiisa waa aaminsanahay, saas inay dheheenna waa aaminsanahay, laakiin adigu saa u fasirinaysad baa khaldan. Ha, markaas qofkii baad aragtidiisa kala doodaysaa. Laakiin inaad tiraahdo views raadis waay sax, hadee hadda ma idiin sheegayaaba qof YouTube soo galaya views raadiya ma jira. Anu kelmaddeeda in la daawado, dhalinyarta jiilka soo socota ay ogaadaan waxyaalaha dhaqankan socda inaysan sax aan ahayn baan rabay. Qof kasta views uu raadiya, qof aan ku dhahayo ma jiro views anigu doonimayo. Qofka markaan la daawan wuu ooya, wuu murugoodaa. Qofka marka la daawado wuu farxa, waa iska caadi. Waxaas waxa waa taxsiilul xaasil, wixii laisla ogaa wey, mashquul isku mashquulin mayno. Laakiin ujeedkaa wuxuu yahay marna mid fiican, midna mid xun. Kaygu marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inuu fiican yahay, Ilaahay baana wax walba ogay. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego nasteexadii xilli la diiday oo dadku ay si kale u fasirteen baa la jooga. Ilaahay rusushiisii hore wuxuu ka warramay markii qoomkii la halaagay, qoomkii hore baa rusul waxay ku leedahay: walaakin laa tuxibuuna annaasixiin, dadka nasteexaynaya miyna jeclaan iyo warkooda. War Ilaahay haddii lagu yidhahda ka cabso, waa inaa isdejisaa. Qofka shakhsiyadiisa iyo qofkan ku yiri ujeedku maahan, waa kalaamka ka yimid. Alla ka cabso mar hadduu ku yiri bas, munaafaqa alla ka cabsa ka dida. Ilaahayna Suuratulbaqara wuxuu ku yiri: waidaa qiila lahu ittaqi illaah. Kan munaafiqa haddii lagu yirahdo Ilaahay ka cabso, isbedel oo is dhowr, akhadat lcizatu, isla weyni baa qaadaysa. Taa looma baahna. Adiga iyo aniga iska dhaaf, Nebi Muxamed khayru khalqillahi waxaa lagu yiri Ilaahay ka cabso. Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaha baa layiri. Suurat Laxzaab aayadda ugu horeysa aqri: walaa tudici alkaafiriina walmunaafiqiin. Fiirso horta, alla ka cabsigu waa inuu wax noo, waa in nuxurkee noo taraa, buuqa badan xagga iska dhignaa. Marka walaalayaalow, saa u fasirateen maaha, siday u socoteena saas maaha. Waana arki doonaa qodobadaas. Nabiyullaahi Huud, Nabiyullaahi Nuux, ummad baa loo soo diray, way ku jeesjeeseen. Nuux waxay ku dhaheen: innaa lanaraaka fii dalaalatin, inaad dhunsan tahay oo dibudhac ku sugan tahay, wax kala doonaysid baan kugu aragna. Kaasuu oran waxaa kuma sugnay walaalayaal, khayrkan qaata, waxbaa in la jeclaa. Huud bay waxay ku dhaheen: innaa lanaraaka fii safaahatin, caqli daraad ku sugan tahay, wa innaa lanadunuka min alkaadibiin, beenaala inaad tahay baana ku aragnay. Huud bay leeyihin Ilaahay inuu soo diray. Ummaddu waa saas. Nuux waxay ku dhaheen: yaa Nuux, qad jaadaltanaa faaktarta jidaalana faatinaa bimaa taciduna in kunta min asaadiqiin. Suurat Huud. Nuuxow, waad nala murantay oo war waxayigaan laydiin sheegaya khayrka miyaa muran noqday? U fiirsa, u fasirteen, waa nala murantay oo murankaad nagu badisay, war waxaad sheegaysa iyo cadaabka sheekeen. Hadda horta xaqa in laga dhigo qof waxaasuu ku raadinaya, saan buu ku yahay, waa isku tuso, seecaanimo ku raadinaya iyo waxaan meesha oolin. Horta aad baan uga xumahay walaalayaal, ummaddeenu saas inay u fakeraan qaar badan oo ka mid ah aad baan uga xumahay. Weliba dumar iyo gabdho u badan yihiin inay shabahaan xamaalatul xatab tii Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, tabadyada Abi Lahab, inay shabahaanna aad baan uga xumahay. Si kastoy noqotaba, waxa qof kastoo sheegaba iyo qof walba wuxuu aamina, waxaa leeyahay dhammaantiin cafis baa ka tihiin. Qodobadan kusoo dhawaada. Horta hooyada Soomaaliyeed intaysan muuqaalka duubin waxaa la rabay inay laba ragcadood intay tukato, weysaysato, Ilaahay baridoo tiraada: Ilaahayow, ha ninkan saasuu yiri, Ilaahayow maxbaa iga khaldan, Ilaahayow itoosi. Wallaahi waxaa kusoo degi lahayd ruuxaan, bimacnaa wax minallaahi rabbaaniya ka yimaada oo kadibna inta dejiya ay hadhow xataa ugu yaraan dhihi lahayd: Sheekhow may maqlaysaa? Nin yahow may maqlaysaa? Saasi saasaad igu wanaysa, saas waa qaatay, saana ma qaadan, waa anadaada waan qaatay, laakiin qaabkaad igu soo marisay baa ka jeclaysan. Inay wixii tafsiiliso, laakiin xanaaq, cay, subxaanaka yaa rabbi. Taasna kama filayn. Waxaan ka filayey xataa ugu yaraan inay tiraahdo: tanaa saxa oo saa waan qaatay waanadaada, laakiin qaabkan ma jeclaysan baan ka filaya ugu yaraan, laakiin qaabkan kama filayn. Qof walbana garaadkiisa maalin baa la ogaada. Waa iska adduunyo, xaala adduunyo wey. Salaam. Waxay ahayd marka inaad isdejiso. Saacaddii la soo geliyay saacaddeeda kalaa soo duubta, macnaha waxay ka dhigan tahay ma ka fakerin muuqaalkaas. Hadda muuqaalka aniga aan aad YouTube ka daawanaysid keeda 3 bilood ka dambeeya. Wallahi intaan duumay muuqaalkan, yacni 3 jus oo Qur-aan akhriyay, salaad baan tukaday markaas, laanna haddaan shaydaanku qujuqjaniya, war waa kusoo xaday isdifaac, adna waxa rabta sheeg, laakiin waa u tukaday, shaydaan baa iska ranaya. Alxamdulilah, ha waa deganay, alxamdulilah, weji furfuran baa kusoo galay. Qofna inaan dembi ka gala dooni mayo. YouTube-na sidiisaba weji cabuus iyo qaylo iyo waxa in lagu soo gala maahan. Xitaa haddii wax kasta lagaa sheega adoo qoslaya, inaad iska nafyidid ama iska reebtid ama iska durjisid wixii lagugu tuhmay ama isdifaacda xaq baad u leedahay, ama tiraahdid saas waa ku khaldanaysaana ha meesha. Horta weji furfurnaan horta muuji. Marka xanaaq iyo buuq iyo saacaddii qof walbana sax weeye, halkaa waa ka fahmaysaan oo fariintaas dadku sheegeen Facebook qof walba raadinaya, xitaa iyadoo muuqaalkaasi u kala kacay, xataa ninkay magaciisa ka diday ciwaankay kusoo qoratay si dadku daawadaan. Dadkuna xasaraday jecel yihiin, way soo yaaceen. Isdejin caadiyaa la rabay.
Ilaa qofku wuxuu ku hadlo dhan ma khaldanaan karaan, soo mogid? Wuxuu ku hadlay, wuxuu ku hadlana ma wada saxnaan karaan. Asliisi waxaa la rabay inaad kasoo qaadatid, waxaad tirahdeed saanaa saxan, saanaa khaldan, oo si islaamnimo iyo soomaalinimo ku jirta aad uga hadashay. Laakiin anoo ka xun haddana waxaan leeyahay cafa Allahu camaa salaf, wixii hore Allah naga wada cafiyo. Qodobaday kusoo gashay baan rabaa inaan wax yar ka dhaho insha Allahu tacaala. Markay bilowday horta waxay tiri muuqaalka gabar baa iisoo dirtay oo Sheekh Badbaado muxuu kaa rabaa? Markaasaan ku yidhi umaba aqaaniyaa waaya kaas. Waa ogahay xaqiiqatan inaad horey u maqashay oo u taqaanay Badbaado, waa u taqaanay waana maqashay, laakiin duruufta iyo wixii jiray baa markaa kugu cududaaraya. Hadda inaad aqoon iyo inaad taqaanidiin liiqa waxba muhiimadda iguma fadhiyo, muhiimadan ka raacaya. Markaa waxay tiri maxaa ninkan kala tagnay iyo rashka igu soo hadal qaatay. Dad badanna comitiga saasi ku lahay. Walaalayaal, horta aniga taa fahamkan ka fahansanaya, adinku fahamkaa ka fahansantayn baa laba kala ah. Anigu fahamkan ka fahansanaya waa fahamka Ilaahay, oo Ilaahay wuxuu yidhi nin iyo haweeney kala tagay markuu ka warramayay, walaa tansawu alfadla baynakum, wanaaggii hore idiin soo dhex maray ha iloobanina oo colaad iska ilaaliya nacaybka. Laakiin Soomaalidu maxay aaminsan yihiin? Dumarka islaan la furay fadhoomaya jidka hadduu ninkeeda ku aragtay magaciisa dhan bay cadow bay u aragtaa. Ninkiin haweeneydu furay cadow buu arkaa, looma baahna. War jidka hadday isku koraan lasa salaamo, islaamnimo iyo waabaa waxaa jiri jira calaf baa lasdejiyon weeye. Marka jidka oh riya iyo hore kii aafa ku dishay waa kii hore, waa iska caadi. Laakiin adinka waxaad u haysataan nin haweeney kala tageen laguma soo qaadayo, asagii laguma soo qaadayo. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Taa marka colaadeed iyo fahamkaa xun ee Ilaahay diintiisa khilaafsan ba adinku ku dhisteen. Anna waxaan ku dhisay walaa tansawu alfadla baynakum. Gogol baa soo wadaagteen, magac baa soo wanaagteen, wax walbaa soo wadaagteen. Haddii xubaan dib ka timaad wixii hore yaa la iloobin. Ha qof walba ha danaysto, Ilaahay baa nin walba hortiisa ka siinaya. Laakiin walaalnimo iyo islaamnimo meesha ka dhacaysa. Haddii magacii lasoo qaada macnaheedu maahan iyada qofkii la bahdilay ama ninkii la bahdilay ama gabadhii la bahdilay. Marka taasaa keenaysa inaan saa ku kala duwanaan. Midda kale, arrin laisla ogyahay, la wada ogyahay, dadku wada garanayaan weeye. Ujeedkayguna ma aha ina hadalkaa ila maray, hadalku uma socone, wuu ila maray, dariiqaasuu ila maray. Erey marka waxaa jira dadku aad iyo aad ula yaabeen oo ah waxaa iga soo qaadaa walaalkaa oo 3 sano kaa weyn. Markaasay tiri wejigaana wejigan iyo 3 sano kala weyn waaya waabay dhali kartaa. Inna lillahi wa inna raajicuun. Oo dadka cuqalada in badan waa fahantay, laakiin anugu kama wadin da'da. Xataa ugu yaraan inaan fahantaa la rabay inaan ka wado inaan kaa weynahay oo ugu yaraan xataa fahantid. Laakiin adduunka waa las yaraynaya, qof walba da'diisa waa la ogyahay. Qof anigu cilmiga wejigaan akhriya, jirkaan garanaya, qofkan da'diisa waa soo saari karaa xataa isagoo ii sheeg. Marka way dhali karaa iyo halkaa in loo boodo iyo odaygaa iyo waxaas, walaalayaalow, waa wax xaqaa'iqiyo laga booday waaye. Xaqiiqda qofka loo imaada, qofka unbaa laga niqaashaa masaladiisa, shakhsiyadiisa looma gudbo. Ujeedkaygu waxuu ahaa gabadha wiilka ku xig ay ku xigto ee yara ka weyn way ka xigsataa walaalaha kale. Dhaqanka Soomaaliga way kala saaxiibtaa, macnaha walaalkeed ka weyn oo iyadu ay ku xigto, midka curadka iyo kan kasii weyn iyo way igu dhowda. Marka ka naxariisaan cilmiga tarbiyadda ayaa lagu bartaa, psychology ahaanna waa loo bartaa cilmu nafsiga. Arrintaas qofka mid walba meel baa laga abaaraa. Marka gabadha wiilka walaalkeeda waa lagu halqabsadaa ee ku xiga, say yaro kugu soo dabacdo, kuu dhegaysato, wiilka intay usoo xasuusato naxariis kuu muujiso sida walaalkeedaas oo kale. Ujeedkaygu waa saas, da kama warramin. Dadku inay fahmaan baa la rabaa. Ilaa hadda dadkan waa dambeeyaan, leanna lama barinba aadaabta noocaana, dhaqanka noocaana, qofka sida loola hadlo, qofka qof walba meesha laga galo ha maysa garan. 3 sano oo caadiya ma laga wado. Xataa haddaad leedahay aad leedihin waa dhali kartaa inay sheekada leeyihin, kaba soo qaad waalidkeedoo la hadlaya ma iga soo qaada. Marka oo tiraahdo okay, aabbaha iyo hooyada iyo adeerka abtigay oo ila hadlayaan kasoo qaadaya. Kuwaas xataa hadday canaantaan waa iska socdaayo, waxba ooma qaatee. Hadduu xataa ay canaantay oo waxoogaa igu talax tagay erayga qaar sida iyadoo aaminsan tahay, xataa inay ka socotay ahayd. Haddii xataa ay aaminsan yihiin inaan dhali karo ka weynaa, okay, haddaan ku dhali karo kaa weynaa kasoo qaad, sida waalidka oo xataa ku canaantay oo yani ku karbaashay oo kale kasoo qaadi lahay taasna. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Marka 3da sano da'da caadiga ma cuqalo badanna waa fahantay, da kama wado meesha da. Da'duna muhiim ma aha. Da'da maanta aadan gaarin berri baad gaari, tii shala waa kasoo tagtay. Da muhiim ma aha in la sheeg sheega maanta o dhan. Laakiin waxaan ka wadaa yacni gabar aniga walaashay oo kale oo iga yar qaabkan ula hadlay saan sheegayba. Waxaa kaloo ka waday yacni walaalkeed maadaama ku halqabsaday yar wax yar ka weyn, sidaas bal walaalkeed u dhegeysan lahayd, bal yaraa ku dhegeysan. Marka waa usluub Soo jiidasho aan isku dayay bay ahayd, laakiin ma noqon. Kelmad marka waxaa kusoo aroortay muuqaalkaas, wiilku gabadhu iska wadwataa, iska wadwataa, ayada maahan. Yacni qaacido guud baan ka hadlayay. Wiilka Soomaaliga, ninka Soomaaliga, ceesho milax walaalkiish, gabadha aan asturnayn qaacide ahaan weya, hooyadan kama wadin aniga. Iyaamahaas waa ishukaansadaa, wuu la boodboodaa, laakiin maalinta mustaqbal timaada mid kaloo aan la aragoo ha asturan buu raadsanaya. Taasna qof walba ogyahay. Marka kelmadda halkaasay u socotay, xaggan uma socon walaalayaal. Waa waxaan rabo inaan ka daba tago. Kolkaas bay tiri Xafsa saan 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 oo magacayga bis muydaaya, ninkaasi kala tageen iyo saas muxuu waaba la yaqaanaa. Boqolaal Xafsaa jirta. Xafsadaan ka warramaya dadku is weydiin lahayn. Marka waa inaan sii qeexaa sifada. Haddii lagula wadaago sifa aad ku khaas leedahay oo gaar u leedahay qofka, waa in la sheegaa. Iyadana cilmiga lagu bartaa barbaarinta la socda. Yacni YouTube ley kale xataa gabdhaha baa qaarkood waxay ugu qoran yihiin Xafsa. Iyadana Xafsa marka Xafsadee ka hadlaysaa dadku is weydiin karaa. Way fahmeen markaan usii qeexay Xafsadaan u socda. Dadkuna kuma wada garanayaan sax, qaar aanan garanayn baa jiri kara. Shardi maaha dadku dhan inay wada gartaan. Taana ujeedkan ka lahaa saasuu ahaa. Ujeedka muuqaalku ma ahayn gabar yahay iskaga bax YouTube inaad ku dhex jirtibaa dembiye. Ujeedkaygu saas ma ahayn. Bal gabadhu inay YouTube-ka guul ka gaarto, horumar ka gaarto, meelo badan ka gaarta, ayadoo dhaqankeeda iyo diinteeda ilaalinaysa, waa midaan soo dhawanaya, waa midaan dhiirigelinayo. Marka gabadhan waxay u qaadatay show dad badanna u qaateen waxaan ka warramayo, maxaa muuqaalo u duubaysaa, maxaa YouTube u furatay, kaanama halkaas inaan leeyahay. Markaasay tiri adigu YouTube maqaaxi kaagama furna keliga. Ha kuma dhihin YouTube ha soo gelin, ujeedkaygu saas maahay. Haye, markaasi soo halqabsato waxay tidhi xaaskaaduba waa kugula jirtaaye, maad diintee kuu banaysay inaad soo dhigtid? Khalad diimeed bay iyada laftigeeda halkaa ku dhacda. Yacni xaaskaada inaad YouTube-ka soo dhigtid diintee kuu banaysay? Su-aal baan ku weydiinayaa, diintee diiday? Weli fikrad baa ku qufulan oo fikrad la dhaxlay ah oo ah haweeneyda iyo codkeedu waa cawro, islaan codkeeda waa cawro. No, haweeney codkeeda ninka codku la mid yahay, kiisa xunna waa xun yahay, kiisa wanaagsanna waa wanaagsan yahay. Adigaadan hadallada qaar ee cayda iyo aflagaada u badnaa, haddii aad hadallo ka wanaagsan u bedeli lahayd, kuwaasna waa wanaagsan yihiin, kuwana waa xun yihiin. Hal qof baana dhahay. Ninkuna waa saas. Hadalku wuxuu ku xiran yahay qaabka loo yiraahdo iyo waxa lagu yiraahdo buu cawro ku noqonaya ama uusan ku noqonaya. Laakiin haweeney codkeeda cawraa waa been. Shiikhaad ku kalsoon tahay iyo kan adduunka ugu weyn iyo kan Soomaaliya weyn hortayda keen, kitaabkii quranta adigu noo keen. Haweeney codkeedu cawro ma ahan. Haweeneydu inay asturto, bulshada wax u faa'iideyso, wax walba hogaamin karto, awood iyo karti kasta leedahay, YouTube furan karto, ganacsi geli karto, xaq bay u leedahay. Diin hor istaagtay ma lahan. Qofkii yidhahda diintaa diidan ha noo keeno, oo noo faa'iideeyo cilmigaas. Marka xaaskaada diintee kuu banaysay tiri inaa halka kan keedkin oo codka la maqlo, codkeeda la maqlo, macnaa codkeeda cawraa way haweeneyda. Anigu waaba iskaga jiraay, waaba dambaabay, adigu maxaad u keentay diin ku banay? Waaba khalad baa iska dhaadhicisay. Diin diinday ma jirto. Waa kugu celinaya, haweeneyda codkeedu cawra ma ahan, ninku la mid yahay. Ninkaa YouTube-ka qaylinaya, anigaygaa dhex fadhiya qaylinaya, bay haweeneydu la mid tahay. Maxaa ka duway? Marka taasna waa khalad diin. Haddaad horey u aqoon, hadda baro. Haweeney codkeeda cawra ma aha. Ha, codkeedu cawra ma ahan. Way hadli kartaa, YouTube way furan kartaa. Marka hadalladan waxaa ka keenay waxay u fahamtay muuqaalkayga inuu ku saabsanaa YouTube ka fariiso, YouTube baad ku dhex wareertay, ka fariiso inaan leeyahay oo kale. Ha, oo bimacnaa leeyahay YouTube-ka saan saan ka dhex waxba duubin. No, saas maahan. Aniga qadiyad gooniya ku saabsanayd arrinteeda, dadku dhan ay fahmayaan, adiguna aad falcelinta kasoo bixisay markii dadku ugu qabsadeen ereyga. Marka in badan dadku soo celiyeen saaxiibtinimada, gabar iyo wiil ajanabi kala ah saaxiib bay noqon karaan. Diinta anigu meelay ku qoran tahay maarag, waa noo keeni kartaa meesha lagu baneeyey. Meesha lagu baneeyey Ilaahay haddaanu ka amar qaadanay, diintaa rumaysannahay, anigu diintaa kuma og. Saaxiibnimaduna waa kala duwan tahay. Fiiri, dadku saaxiibnimo waxay u qaadaan qofkan inaad isbarataan oo wax badan iska caawisaan oo shaqo isla qabataan oo waxyaalo badan isla ogaataan oo arrin public-ga ka wada shaqaysaan oo bay saaxiibnimo. Saaxiibnimo taa lama dhaho. Ereyga saaxiibnimo qeexa qaamuuska Soomaaliga iyo midka Ingiriiska iyo midka Carabiga iyo luqadda rabti raadi. Saaxiib si rasmiya luqada waxaa lagu yiraahdaa qofka aad weligiin wada dhaqanaydeen oo noloshana qaybsateen. Laakiin qof gurigiisa u hayaamaya, qof halkaa degan iyo qof shaqo wadaagteen iyo Kaa shaqada aad wadaagtaan, shaqadaasaad ku tihiin bes daris. Laakiin ereyga xataa hadduu dhihi lahaa saaxiib bes waa macquul, markaa cudurdaar waya, laakiin saaxiibta nolosha ereygaasaan ka diday, ereygaasaanan aaminsanahay diinteenna iyo dhaqankeena inuu ka hor imaanayo. Haddaad adigu aaminsantahay inuusan ka hor imaanayo, nooc caddee aayaddaasaasaa tiri, xadiiskaasaa tiri, dhaqankeena soo hor imaanayo. Bas intaasay ku filan tahay. Cay iyo wax iska sheeg iyo hanjabaado qaar dadka qaar waxba tar mayso, waxba faa'iideyn mayso. In badan xaaskayga iyo howlaheeda kusoo celcelisa. Anugu hadda ma dhihi karaa marka xaaskayga ka masiirsanta sa adinku u fasirteen hadalladeeda si khaldan. Waxay tiri xaaskaada YouTube-ka soo dhigtay 80 sano iyo 50 sano hadda soo socota ragga imaan doona way arki doonaan. Horta alxamdulilaahi, waqtigaas iyo waqti ka weyn Allahana wada gaarsiiyey aniga xaajadeedoo wada nool, saan u daawano muuqaaladeennii 50 sano ka hor aan wada jilna, wada duubnay. Marka ducaaba halkaaba ka arkaaba, waaba noo ducayso, waqti dheer wada qaata inaad leedahay baan u fasirinaya. Qofka hadalkiisa intaad wanaag ku fasiri kartid, xumaana la aaday. Xataa 99% hadduu xumaan yahay, hal uu wanaag ku fasirmi halkaa ugu fasirma. Muuminka saxda dhaqankiisu waa saas walaalayaal, inaad barataana waa muhiim. Anigu waxaan ka warramayay, fiirsada walaalayaal, muuqaalkii markuu u keenayay dahabka iyo taleefanka, actionka iyo qaabkii ka dhashay iyo muuqaalo kaloo dhowr oo laba iyo kale ayagana qaabkaasaan naqdinayay. Muuqaaladeedu dhan anigu kama warramin. Kow, dahab iyo taleefon in loo keenana kama warramin. Qofka waa caawin kartaa, waa siin kartaa, waa hadiyin kartaa, waa caadi, taas wax dhiba ma laha, waa normal. Laakiin Ilaahay baa idinku dhaarshay, Ilaahay baa idinku dhaarshay, Ilaahay hortii baana idin makhraati gashanaya. Gabar baa kula dhalatay, waa walaasha, waad jeceshahay, waa maasha Allah, waa gabadha hooyada ku dhashay. Waxaad aragtay wiil aan qabin, ajnabi ay kale yihiin, isagoo dhabta saarsaaraya, isagoo wax afka u gelgelinaya. Haddii damiir islaamnimo iyo soomaalinimo ay jirto, kiirana jirto iyo hinaase, de ragga inta badan baryahan dambe kiirada waaba laga siiyay baan u malaynayaa. Hadday jirto ma ogolaan lahayd? Maya. Waxaan ka warramaya intaa bes waaye, kama warramayn muuqaalaha isla duubtaan, ha isla duubanina ma dhahayn. Qofka muuqaalo waa isla duubi kartaan, gabadha wiilka waa wada duubi karaa, mushkilad ma lahan. Laakiin wax walba xuduud iyo ixtiraam bay leeyihiin. Waxaa cududaar ku yeelan lahayd haddaad dhihi lahayd gabadhaas markaa waxa uu keenay farxad darteed bay la oyday, marka waa sasabayo, waa dejinayay, marka saasaa arrinta keentay, waa macquul inay tahay. Laanna qof waa badbaadin kartaa gabadha ajnabiga ka dee doonitaan adiga kaa yimaada jirkeeda inaad taabatid, shifa sharci daraa ku taabatid, waa xaaraam, sooma? Laakiin ka waran gabadhii hadday halaagsamayso, god ku dhacayso ama biyo la tegayaan, gacanta ay ku leedahay qabo, ma waxaad dhahaysaa ajnabi iga taa ma qabanin, mase waa badbaadinaysaa? Waa badbaadinaysaa, sharci waa waajib. Bal haddaad ku gabadfatid adaa dambiilo gabadha dili. Wax walba waqtigeeda iyo munaasabkeeday leeyihiin. Gabadha markaad u keentay alaabtaas iday qiirootay sida arkaynay, dhabta lay saaray, waxaa saaxiibada nolosha ereygaas calaamatu su-aal weli saaran oo dee aan diinteena anigu aaminsanahay inuusan sal ku lahayn iyo dhaqankeena iyo wixii lamid. Anigu waxaasaan haysta, anigu muuqaala isla duubteen iyo howlaha kale, anigu wax bareefadana ma gelin. Haddana bareefad wax public oo dadku dhan og yihiin baan sheegay bas. Haddaan waxaan keliga ogaan lahaa oo markaa soo bandhigi lahaa, sax, maxaa usoo bandhigtay, waa igu qabsan lahaydeen, maxaa dadku fadeexaynaysa? Laakiin dadku dhan baa, saqiirku dhan baa, guryaho dhan baa lagu wada arkay, TikTok, YouTube baa lagu arkay. Marka taan ka warramaya taas wey. Su-aal baan idin weydiinayaa bulshoy: haweeney iyo nin ajanabi kale ah jirkooda inuu istaabto, isdoonto, ayagoo istikhyaarkooda, macnaha ayagoo doonitaankooda iyo falkooda ku yimaado, maxaa ka aaminsantihiin? Xaaraam. Intaa ka warramaya intaas wey. Caanuu raadinayaa iyo fuyuus buu ma ahan walaalayaal. Keligeedna ma samaysa, gabdho badan baa sameeya. Ujeedadun ma ahan ayada keliya aan ka waday, qof kastaan la hadlayay, fariin aan halkaa ka diriyay bay ahayd, ayadooba sabab u noqotay. Xasadnimo iyo ceel iyo qoon waxay dadku sheegayaan waxaas xaashaa, qof muslima uma qaadi karo. Bal waxaan uga naxayay waxa aysaan sheegay sida gabar walaashahay miskiin waay. Dad badan way ka faa'iidaysanayaan intay beenbeen u sheegaan, waa miskiin. Haddaan idin leeyahay miskiintaa ka leexda, waa miskiin. Marka saan uga naxayay darteed baan saan uga duubay, maahan anigu inaan colaad u qabo, xumaan u qabo. Qaaraa marka inta badan dadku lahaayeen oo commentiga taleefankeeda maarada si gooni ugu nasteexaysid. Waxaa ka khaldan dadka, nasteexadu goormay public noqon kartaa, goormaysa private noqon kartaa ba dadka iskaga khaldan. Shaygan hadduu public ahaa, public baa loo waaninaya. Haddaba si fiican u dhegeysta, mar dambana su-aasha igu soo celinay. Hadduu khaas yahayna khaas baa loo waaninaya.
Marka khaasnimo mare adinku ma aragteen sheikh weyn oo Soomaalida qof intuu khalde uu rabo inuu waayo taleefankiisa raadina wacay, maaragtay Sheekh Umal tusaale oo kale, Sheekh Saalax oo kale, Sheekh oo Cabdulla Cariif oo kale. Yacni qof baa khalda dembi ku dhacay oo dadku dhan arkeen, ma taleefankiisu raadinaya? Waryaha halow, Ilaahay ka cabsi, iska dhawa xade miya waxaa meesha laga yaqaano iyo cilmigana taa idan bartay ma garanaya aniga. Qofka haddii waxa uu sheegay ay public yihiin, dembiga iyo khaladkaa uu galay, khaladkaas uu galay haddii dadkao dhan wax public oo lasoo bandhigay yihiin, bandhig iyo calan iyo si public-ga lagu waaninaya. Hoosta ka xariiqa, ciddii dood ka qabtana diyaar inaan ka qanciyo. Hadduu khaas yahayna khaasnima looga waaninaya. Anugu marka waxaan sheegay khaas ma ahayna, waxaad iga ogtihiin waaye, waad aragteen. Hal tusaale idin siinaya. Hadda ka hor dabaqan deganaa, dabaqaa kasoo horjeeday, dadka deganaa waxaa ka mid ahaa qoys haweeney dhowr caruuray haysatay. Ninkeeda Maraykan miyuu jira mise Canada, meelaha mid ka mid a, taraaglu ahaa. Waxyaalaha qashinka ay dhaca waaye, laakiin waa naadir, ma dhahayo dumarka dhan ba saas. Yani munaasab ahaan baan usoo qaatay, ujeedkaygu saas maaha, wayla gashay. Marka dadka o dhan iyo dabaq waa la ogaaday haweeney la qabo haddana nin shukaansanaysa oo guriga ugu imaanayo. Soo wasakhnimo maaha? Haa, dadko dhan way ugu yihiin, xataa dadka way takooraan, waanin mayaan, wax u sheegi mayaan, haddana ficil waxay kula dhaqmayaan dictatornimo. Dadkii dabaqa ka soo jeeda anigu waa ogaaday ninkaa, waa lay tusay, waa lay sheegay. Maalinta dambe jaanis baan ku helay, meel baan iska hor, waxaan ku yidhi, "Nihow, gabadha ma taqaanaa?" Suu yidhi, "Haa." "Maxaa idinka dhexeeya?" Markaasuu yidhi, "Maxaa kaa galay, walaashaa miya?" Saan ku yidhi, "Haa, waa walaashay." Tuubooduu yidhi, "Dee waa shukaansanaa." Okay baan ku yidhi, waa runta, gobonnimo weeye in la shukaansado, la sheekaysto, waa gobonnimo, wax in la qarqariyo ma in la isguursado waa gobonnimo aan ku yidhi, waa dadnimo, islaamnimo, sax weeye. Laakiin gabadha waxay tahay ma ogta? Mayo yidhi. Imise carruur haysataan ku haysataa? Waa ogtahay buuri. Okay baan ku yidhi, haddaan ku dhaha gabadhaas waa la qabaad, dib buu u booday. Iyada beena u sheegto mugta. Imise dumar dhaha iyagoo la qabo waa lama qabo, iyagoo ciddo ku jira, ciddada waa baxday, guurso. Niman badan waa la baabi'iyey, sooma? Dib buu u baxay. Waxaa sheegaysa riya ma ka warramaysa? Ma gabadha halkaa tegay, ma heblaha shukaansaa naga dhexeeya? Aniga waxay tiri lama qabo carruurtan. Waxaan ku ka leexa, gabadhaas waa la qabaa. Darmaca adigo hadday been kuu sheegtay, adoo adigu iskaro, Ilaahay ka cabso. Maalintaa ugu dambeysa waa ka tegay, waa cararay. Ka waran arrintaa? Bareefad ba haddaan banaanka usoo dhigi lahaa, bareefadnimada ayaan ku waaniyey, alxamdulilah. Waxna waa wax public-ga, waxna waa wax la yaqaano. Marka waxaan laga waaninayo, waxa dadka laga nasteexaynayo, siduu ku yimid bay ku xirantay. Hadduu public yahay, public weeye weendu. Teleefon kuma khasbani inaan raadiyo qofka shakhsiyadan, kuma khasbi, waajibna iguma aha. Haddaan sameeyo xataa waa wax sii wanaagsan, laakiin waajib iguma aha sidii public ah. Leanna maxaa yeelay jiilka soo socdaan khaladkan oga digaya oo waxaan inay khaldan yihiin, sidaan iskugu soo dhawaadaan, sidaan isku noqdaan gabar iyo nin kale ajnabiya inay khalad tahay baan caruurta iyo jiilka soo socda u sheegaya. Leanna tan haddii laga aamuso, beri la soo celiyo, beri la soo celiyo, carruurta caadi u noqonaysaa bas, waxaan caadi no normal noqonaysaa. Marka anagu inaan dadka khiyaano, diinta khiyaano noqonaysa, mana yeeli karna taas. Anuu kama hadlay muuqaal oo dhan, YouTube-ka saa u joogtana kama hadlay. Waxaan ka hadlayay labadaa muuqaal iyo saddexdaa muuqaal qaabkaad isku noqoteen. Xataa wuxuu kusoo gaday kama warrameen aniga. Haddaa saa u fahantay khalad wa. Qaabkaasaan ka warrameeyey, qaabkaana waa igu waafaqsantihiin inuu xaaraam yahay. War mashaki baa ku jira walaalayaalo, inuu banaanayn waa igu gabar iyo wiil ajnabi kaa saa inay isu noqdaan. Walaalayaal, haddaan diin de ka amar qaadan, muslim nahay, de waxaa waa khalad. Intaa besaan ka hadlayay, wax kale ma ahayn. Kaasaan ku dhaartay, kaas qof ku dhaartay ciyaar ba maya, kaasaan ku dhaartay, intaa unbaa ka warramay. Colaadigana ma dhaxayso maalintay xataa, inkastoo inaan soo qaado haddaan xoogaa, laakiin walaal tusaale idinku siinaya bas, taa igu qaata raalliguna. Marka ay rashka la yidhi waa isku dhaceen, waayihii soo bilaamaysay, aad baan u naxa. Habeenkii ducaan la fadhiistay: "Ilaahu rabbiyo gabadha miskiin, Ilaahu rabbiyo meel fiican u sahal, Ilaahu rabbiyo hanuuni, Ilaahu rabbiyo toosi, Ilaahu mid adduun iyo aakhira isku baraaraan si hadday run noqoto," baan dhaha. Xataa rashkii waa iloobay laftigiisa uma duca. Saan oga naxaya waay, waaya walaashay hadday saa ku dhici lahayd maxaa imaan lahaa baan lahaa. Xitaa ayagoo isqaba waagii uurka lahay ayadoon dhalin, waxbaa jirjiraa la yiri, il iyo xasad iyo wax lamidka. Ninkii ku toosiyaan ahaa meelo badan oo ay faa'iido ka heleen kula taliyay ilaa waagaas. Fiirsadaad yacni iyadoo iisan ogaan ama iyadoo iisan markaa fahmine, qof saasaan ahaa. Markaas colaadda iyo xasidnimada igala dhexayn karta waa maxay? Xitaadan haddada markay iga soo hadashaa iyo cayday oo ducay, Ilaah soo hanuuni baa.
Ilaah xaqa tus. Hadday maanta fariintaada wax ku qaadan weydo, waxaa laga yaabaa sanad kadib xoogaa markay wax u siyaadaan caqli iyo waxaasiga fikir inay kuwaan u qaadato, 2 sano kadib, 3 sano, 5 sano. Waanadu hadda in la qaato shardi maaha, muddaa loo daynaya. Marka saasaan ugu ducaynaya. Qofku khalad uu leeyahay iyo xumaantu leeyahay asagay jirtaa, laakiin anigu inaan waanino waa si fiican u waanino. Dadaa isoo wacay wallahi, wiilal iyo gabar. Kaasi waxay leeyihin, "Ah sheekhow, ma iska daysa midaas? Midaas inkaar bay qabtaa, taas waa laga quustay wallahi, taas waa inkaar qabtaa, waa laga quustay, ehelkeeda xataa waa ka quustay." Ruuxaas waxba idinkama gelin baan ku werinayo. Joojiga. Qofka xun haddaynu ka tago, xumaanta uga tagno, yaan waanina? Ma inta wanaagsan miyaan waanina? Way wanaagsan yihiin, waana yaa loogu talagalay da waa qofka khaldan. Marka waxaan leenahay kan waa fanaan, kan waa saan, kan waa fanaanad, tan waa xuntahay, ha ka fariisan, ha la hadlin, ha waanin. Ma diintaada diin Islaam ma aha, waa wax kale. Intaas waxay leeyihiin "Ah, ha isku ceebin, taas waxba kaa qaadan mayso." Ilaahay baa inay qaadatay iyo inaysan qaadan qalbigeeda maamulo, laakiin adinku idinkama yeelaya saa inaa sharafteeda ugu sii xadgudubta. Maxay tahay waxa aan ka masayraya? Waxaan maxay aan aaminsanahay oo igaga sarreysaay oo iga haysata? Waa u ducaynaya, waxaa la Ilaahay hanuuni, Ilaahay xaqa. Beri waxaa laga yaabaa inay noqoto qof wanaagsan oo sii asturan oo saan iska bedesha beri noqon. Ilaahay naxariista lagama quusto. Waa Ilaahay baan u daynaynaa wax walba. Markaasa qaar waxay leeyihiin, shiikhu suutu masaajidka joogjira, halkaa maxaa keenay? Horta khamiis baa markaa xirnaa. Waxay leeyihiin khamiiska waa ixtiraamnaa. Horta khamiiska waxaan usoo xirtay inaad igu ixtiraamtaanba, laakiin igumana ixtiraaminba. Hadda marka maxaa soo xirtay? Fanaanad. Marka seven back baan ahay, seven citihii kursiga dadku dumarku sheegi jireen oo kale miya? Fanaanad baa soo xirtay. Marka iyadana hadda igu ixtiraama. Hadda marka tudhijida haddaan waa idin soo xirana hadda khamiiska igu ixtiraami weydeen. Marka walaalayaalow, meesha social media la yaalaa muddaan ku jiray, alxamdulilah, ayadoon furan oo aan soo gelin baan ku jiray oo layga yaqaan. Magacaaba hadda ka cararaaba iyo caanimada dadku sheeg, caanimada dadku raadinayaan baama ka cararaaba oo nicbahay. Ummaddu faa'iida ha iga qaateen, waxba iisa ii soo celiyay baa taagana. Marka saad u fikirteen iyo saad hawsha ka dhigteen aad iyo aad bay u kala durugsantahay walaalayaal. Meeshan YouTube haddii la joogana dadku waa isgaranayaan, kor bay iskala socdaan. May fahanteen? Marka Ilaahay towfiiqdaana waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo dhammaanteen, hana hanuuniyo, hana asturo. Dumarna weli waan ugu celinayaa, gabdhaha sabankaana waa ugu celinaya. Ehelkaada iyo waalidkaa cid kuu dhaanta ma jirto. Sharaftaada iyo xijaabkaada cid kuu dhaanta ma jirto. Diintaada cid kuu dhaanta ma jirto. Waa kuugu celinaya. Adigu waxaa rabtay camiro, adigu waxaa rabtay iska dhaadhici, laakiin wax kuu dhaama kuwaas la waa, wax dhaama la waa, kuwaas wax dhaama la waa wallaahi. Waxa kale waa stress iyo buuq iyo rafaad iyo kuwa dhib ku geystay iyo kuwa ku khiyaamay iyo kuwa ceebtaada faafiya, wixii lamidka bay dadku noqonayaan. Ilaahay xaggiisa aan u socono. Kelmadaasna saasaan ugu talagalay, ujeedkeeduna saasuu ahaa, kooban, arrin kooban baan uga hadlay. Ujeedkaygu waanay ahayd iyo waxu sheeg oo lilaahi ka yimid. Waagii dhoweyta xataa labada jeer ee YouTube laga jabsaday, maalin markii hore waa maqnaa, meelaan jiray. Markii dambe YouTube la jabsaday, maalintii ka cabanaysay muuqaal anoo duubi raba bay waxay tiri arrintii waa hagaagtay, YouTube la soo celi, waa iska dhaaf. Anoo dhihi raba war miskiinta YouTube-keeda isu daayay, maxaa ka rabtaanoo u dhibaysa meesha? In xiqdi iyo xumaani ka fogtaad ka dareemaysaa meesha. Anugu wax badan baan ogahay, been idiin sheegamayo. Ha iga soo qaadin qof hadda meel ka soo dhacay oo hadda hawsha wax badan baan ogahay, la socdaa dhalinyaro badan baan wallaahi kuwa aad taqaanaan bulsho yahay oo waxaa jira guriga waalidku inta ka tagay meelaha kiristay, hooyadood hadday wadada iskaga soo horbaxaan aysan is salaamin baa jira. Adinkuna waxaad u haysataan halyeeye lagu daydo, alla waa kugu daydaa, waa shidan tahay, horay u soco, keep going. Hooyadeed hadday jidka iska horeen isma salaamaa oo isgarab dhaafaya, magaalada dhinacay ka deganta guri. Waxaasaa jira. Marka qof weyn iyo umulisise wax ogyihiin uma sheegaane. Hawsha isdejiya walaalayaal. Waxaan social media ku arkaysaan waa wax kale, dadkaana u qaadanina muuqaasaad ku arkaysaan, xitaa aniga iga ku dar aad u arkaysaan inay ku yihiin saas. Howlo badan baa jira. Marka Ilaahay hana cafiyo, Ilaahay hana asturo, Ilaahay hana dhalinyarada ha anuuniyo, dhalinyarada xaalkooda Allow sahal weeye umuuraha. Waxaan ka xumahay inaan muuqaalka idinku badiyey, laakiin waa u baahnaa daqiiqadahaas inaan hadlo saan dadka arrimo badan uga jaahil saaro, muuqaalka qofka ka xumaadana uga raaligeliyo, aan dhaho Allahna wada cafiyo, horey u socda insha Allahu tacaala. Mushkilad ma lahan, xiqdi iyo xumaan ma taal meesha, xasadnimo ma taal, uurkaygu wax balaaya idima qaban, waa idin cafiyey bas, alxamdulilah. Ujeedka aan muuqaalka kala ahana waa idiin sheegay. Marka si xun wax u fahan iyo si wax u sheegba sixir walaalad baa ka daraya bay dhaheen. Si xun baa dadkii waxa uga dhigeen, ayagii baa ka dhigay. Marka inay u nasato u tukatay ahayd, maalin kadib soo duubto sida anoo kale.
Waa idiin mahadnaqayaa daqiiqadahaas dheer aad i daawateen, aad baan idinkaga mahadnaqayaa waqtiga qaaliga ay siiseen. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.